Tan kaleed ku dartay ee ah 18 May, in laisbarbar dhigaaba waa khalad, in laga doodana waa khalad. 18 May dad baa u soo dhintay, dad baa u soo halgamay. Markii dowladihii mustacmarka ahaa dowladdii Soomaaliyeed ee xoogga weyneed ay damceen inay burburiyaan, afar jabhadood baa dalka Soomaaliya ka samaysmay: SSDF oo Majeerteena, SNM oo Isaaqa, USC oo Hawiye ah iyo SPM oo Absamo ah ama Ogaadeen baan idhaaho. Afartaa jabhadood oo Etoobiya taageerayso ayaa qolo waliba deegaankeygii ay dagaal ka gashay. Tan waxaa u dagaalamay Isaaq, laguma wehelin. Hal qof baa kaga jiray Gadabuursi, beelaha kale darafahuna kuma jirinba. Sidaa darteed wax dad iska leeyahay weeyaan 18 May, ama ku raac ama diid ama ogolow. SNM baa iska le 18 May, lalama laha. Ninka ku doodana uu gardaran yahay ee qolo kale yahay, absolutely uu khaldan yahay. Waa lagu heshi waxa quran la isku diidaynba ee beelaha degan Somaliland ay isku waafaqsan yihiin oon muramo iyo dood ka imanayn iyo cid baa leh waa 26-ka Juun. Tanse raggii u soo halgamay ee u soo dhintay ee dhiiggooga u shubay ee Etoobiya ugu galay ee sacrificeka sameeyey baa iskale, taa doodi kama jirto. Waxaan ku idhi rag baa u soo dagaalamay oo sheegta oo ku astaysan oo ku suntan, lalama laha, cidna lama laha. Maxay u dagaalamayeen 10 sano? Waxay leeyihiin inay helaan oon lala lahayn oo 26-ka Juun cidi kama laha. Markaana iyagunbaa hormood ka aha, Isaaqunbaa hormood ka ahaa. Iminkana iyagunbaa haddii wax lagu helo iyo haddii wax lagu waayaba iyagaa u badsanaya. Marka 26-ka Juun laakiin muramo ma lahayn iyadu. Isaaq baa le ma lahayn, Gadabursi baa le ma lahayn, Harti baa le ma lahayn. Somaliland oo dhan baa wada lahayd 26-ka Juun. Jarmalka iyo Jabaanka iyo Talyaanigiiba markii laga adkaaday wixii loo yeedhiyey unbay ku soconayeen. Shirkaa Burco lagu qabtay haa wuu jiray, laakiin xaaladdu sidee ahayd, jawigu siduu ahaa? Dad baqdani ku jirta oo ku fikiraya wixii dhacay way dhaceen, inta nool aan badbaadinna bay ahayd. Heshiis loo madax bannaan yahay ma ahayn marnaba. Somaliland kama dhicin heshiis loo madax bannaan yahay. Markaa dee ugumanaan rabin dad la qabsado ama laga adkaado, laakiin waxaa laga doorbiday nabad in la qaato wax kastoo dhacay, waana lagu khasban yahay nabadda, wax ka wanaagsani ma jiro. Laakiin doordoorasho ma lahayn, no choice, choice ma lahayn. Oo taa dowladaha waaweynba laga saxeexay wixii la doonayay, macdalaa qabiil meel joogo laga xog roonaaday.